Soomaaliya waxaa naadir ah in aad hesho timo-jare marka ay soo dhow yihiin maalmaha ciidda. Laakiin marka la joogo Bakistan, timajarayaasha oo dhan waxay sameeyaan midaas ka duwan, waxayna aadaan meel aadan filayn. Timajarayaal badan oo reer Bakistaan ah ayaa aada suuqa ugu weyn xoolaha ee ku yaala waddankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Karaaji. Karaaji ganacsato badan oo xoolaaley ah ayaa suuqa magaalada Karaaji u iibkeena. Sidoo kale, kumanaan dad ah ayaa suuqaasi ku xiran oo xoolo ka iibsada. Haddaba maxaa ka dhexeeya timajarayaasha suuqa xoolaha iyo neefafka geela? Waxaa jira timajarayaal badan oo macaash ka fiican kii ay ragga ka heli lahaayeen ka hela. 20 ilaa iyo 30 daqiiqo ayay ku qaadataa in ay hal neef oo geela u shaqeeyaan, waxaanay ku tashadaan inay lacag badan ka sameeyaan. Waxay u jaraan dhogorta geela sida dadka oo kale, waxay ku sawiraan naqshado qurxoon oo midabo soo jiidasho leh. Taasi neefka waxay ka dhigtaa mid qurux badan. Tani waxay sare u qaadaa qiimaha geela uu bixi lahaa ee lagu iibsan lahaa. Dadka xoolaha iibsanaya ayaa sidoo kale aad u jecel naqshadaha lagu xardho dhogorta geela iyo sawirka qurxoon ee uu bixinayo. Halkaas waxay ka xushaan nooca ugu quruxda badan ama naqshadda ay ka helaan. Waxay ku bixiyaan qiimo dheeraad ah. Haddaba maxaa loo isticmaalaa geela sidan loo qurxiyo? Ma aroos, ma soo dhoweyn, mase tacsi? In magaalada Karaaji xoolo kumanaan ah oo geela la keeno ma ahan mid xilli kasta dhacda. Waxay dhacdaa sanadkiiba mar, waana bishan aynu hadda ku guda jirno ee Arafo, 10-keeda ugu horreeya. Markaas oo dadka muslimiinta ah ay xoolahan u iibsadaan si ay ugu udxiyeystaan maalmaha ciidda. Xoolahan oo dhan waxa loo qurxinayo waa in lagu udxiyeysto oo keliya. Haddaba adiga daawade, inta suuqa aaday weli ma qurxisay neefkii aad ku udxiyeysan lahayd?